Waxaa la yidhi maamada horta way dhimatay, laakiin dhimashadeedu maaha mid dabiiciya, dhimasho dabiiciya maaha. Dhimashadeeda waxaa ku gadaaman baa la yidhi shaki. Shakigaas marka wuxuu yahay, kow, waxaa la yidhi horta qof baa qoorteedaa qabtay, qoortaa laga jebiyey, waa la qalmaroojiyey oo sidaasa lagu dilay. Kaamaradii baa loo soo saaray maalintii taariikhdu intaa ahayd, maalintii faldamiyeedku dhacay. Kaamaradiiba eeg eeg eeg, mase kaamaradii markuu cabaar eega wuxuu arkay. Kulanti habboona khiyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idiin tahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, qisada moogan ama jeerkan aan idin wadahay waa mid aanan wax faahfaahina ka bixinaynin, laakiin aad la tacajabi doontaan. Balse marka hore waajibkiina guta saaxiibayaal, intayna waxba bilaabin muuqaalka like-ta saarow dhac ku siiya, sidoo kalena subscribe-ta channelka saarta, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka xajisi. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna warinteeda oo faahfaahsan. Qisadeenna markan saaxiibayaal intaanan bilaabin, hal shay baan rabaa inaan idinku halxiraalaysto, inaan idinku xujiysto. Qisada runtii maanta waa mid aad u la yaab badan. Horta ma maalin bay idin tahay, ma habeen baad joogtaan, qof walba meeshuu joogo xilligay u tahay. Qisadani waa mid aad u la yaab badan, u la yaab badan. Gebi ahaanba way ka duwan tahay kuwii aynu horay u soo aragnay. Haddaba waxaan idinku xujaysanayaa ama idinku halxiraalaysanaya saaxiibayaal in aad sii qiyaastaan dilaaga. Dilaaga ku jira qisadana runtii waa mid lama filaan ah, cidina ma malaysan karto. Dhammaadka qisada waxa uu noqon doonaa qof aanad sinaba hadda u fili doonin ama u suuraysan karin intaad qisada dhegaysanayso oo dhan. Haddaba qisadeennan saaxiibayaal aynu toos u galno. Intaa kadib hal shay oo sirihina qisada uu ku jira saaxiibayaal, oo dhammaadka aad ogaan doontaan. Qisada meesha ugu dambaysa ayaad halkaa shay ku ogaan doontaan. Dilaaguna ma aha midaad qiyaasi kartaan, laakiin wax un isku daya oo halxiraalaha inaad ka jawaabtaan dee isku daya saaxiibyaal. Haddaba qisadeenna saaxiibyaal waxay dhacday sanado ka hor, sanado yar ka hor ayay dhacday. Waa qiyaasta 2015-kii wixii ka dambeeyey. Xilliga rasmiga ay dhacday lama sheegin, laakiin waa sanado ka hor qisadu. Ma dheera, 7 sannadood meelahaasa laga jooga. Almuhiim, qisadan waxay ka dhacday dalka Suudaan bay ka dhacday, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Khartuum. Halkaa waxaa ku noolaa jiray qoys. Qoyskan marka waxay ka koobnaayeen aabba iyo hooyo iyo laba wiil oo ay dhaleen iyo labadooda xaas. Intaa reerka waxaa sii dheeraa marka laba gabdhood oo shaqaala ah. Labadan wiil oo xaasas kale, midna wuxuu deganaa dabaqa sare, guri laba dabaqay deganaayeen. Dabaqa kore mid iyo xaaskiisaa deganaa, dabaqa hoosena waxaa deganaa hooyada iyo aabbaha iyo wiilasha mid ka mid iyo xaaskiisa. Labada gabdhood oo shaqaalaha markaa midna waxay ka shaqayn jirtay qaybta sare oo reerka doorka ama dabaqa hore degan bay u shaqayn jirtay, midna waxay ka shaqayn jirtay qaybta hoose oo hooyada iyo aabbaha iyo reerkan kale ee meesha degan ayay u shaqayn jirtay. Labada wiil way shaqo tegi jireen subaxda hore. Sidoo kale caruurta guriga joogtay labadan wiil ay dhaleen iyo caruurta yaryar ee hooyadan iyo aabbahan ay dhaleenna waxbarashay aadi jireen. Aabbuhu shaqa ayuu aadi jiray, laakiin inta badan guriga waxaa joogi jirtay hooyada. Hooyada ayaa joogi jirtay guriga. Labada gabdhood ee wiilashu ay qabaan sidoo kale ayana way shaqo tegi jireen. Midna wasaaradaha dowladda mid ka mid ayay ka shaqayn jirtay, midna dhakhtarad bay ahayd oo isbitaal weyn bay ka shaqayn jirtay, gaar ahaan qaybta hooyada iyo dhallaanka. Haddaba noloshu marka nolosha saa isugu toosan bay ahayd. Reerku dhaqaale ahaan ama maadi ahaan dhexdhexaad bay ahaayeen, reer dee yacni umuurtu isugu toosan tahay oo caynkaaya. Subaxdii waa la kala shaqo tagaa, qof waliba dee danihiisa iyo waxbarashadiisa iyo shaqadiisa ayuu afka saaraa. Waxaa la soo rawaxaa markaa dee galabkii casir kadib, meelaha baa laisku yimaadaa guriga lagu soo ururaa oo dadka ugu horreeya xilligaa bay soo dhacaan oo soo rawaxaan. Inta badan marka hooyada guriga ama maamada ayaa guriga joogta, waayeela, qof waayeela ah ayaa guriga joogi jirtay. Mararka qaarna ayada qudheeda way bixi jirtay oo qaraaba salaan iyo meela magaalo maxaa la odhan jiray, maalin joog iyo waxaabay u bixi jirtay. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah marka yaa wiilashii mid ka mid ah ayaa wuxuu ka soo rawaxay shaqadiisii. Shaqadiisii markuu ka yimi marka wuxuu yimi gurigii xilli 3dii galabnimo meelaha ku beegan ayuu gurigii kusoo dhacay. Ninkaas markii uu guriga yimi marka wuxuu toos u abbaaray hooyadii buu abbaaray. Yacni intaanu qolkiisa gelin oo istiraaxa iyo qubays iyo mayrasho iyo waxaa gelin oo iska de Aanu nasiino gelin. Wuxuu go'aansaday hooyadii bal inuu marka hore sii salaamo. Nin baariya buu ahaa. Hooyadii buu galay marka, qolkeedii buu u galay. Mase qolkii hadduu u galay, hooyadii way jiiftaaba, way hurdaysaa, sariirteedii bay jiiftaa, maradeediina way ku dadan tahay, way hurdaa. Wuu isaga tegay, danihiisu ka raacday. Wuxuu is yidhi hadda ha toosin, hadhowdi markay soo toosto ama soo kacdaad toosin aad la hadli doontahay, dee danahaga iska qabso. Wuu iska qadeeyey, wuu iska qubaystay, wuu iska seexday, danihiisa kalena wuu qabsaday. Haddaba ninkaas wuu iska joogay. Dadkii kale way yimaadeen, carruurtii waxbarashada jirta way yimaadeen, gabdhihii wax ku maqnaa shaqooyinka ee xaasaskii way yimaadeen, gabdhihii qaadimooyinkana way joogeen. Yacni maamadan inta badan waayeelka waxaa guriga ku wehelin jiray gabdhaha shaqaalaha, laakiin qoyskan maamada ka joogta, gabdhaha shaqaalaha iyo maamadan unbaa joogi jiray guriga, laakiin inta kale xibnaha qoyskoo dhan walaa carruurta yaryar way kala shaqo tegi jireen, waxna waxbarasho aadi jireen, waxna way shaqo tegi jireen. Haddaba galabtii baa la joogay, dadkii oo dhan way yimaadeen, maamadii weli ma soo toosin, marka way jiftaa. Habeenkii baa la gaaray, fiidkii markay tahay odaygii baa yimi. Odaygii markii yimi marka dee maamadan qolkeedii maadaama weli ku jirto, odaygii uu soo galay qolkeedii. Marka wuxuu leeyahay qayb, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, balakoon yaan dhihina, qayb isku xidhan oo apartment ah. Yacni qaybtan hoose guriga maadaama laba qoys ay degan yihiin oo wiilkan xaaska qaba iyo hooyadii aabuhu isla degan yihiin, laba qayb ay kala tahay. Albaabka la soo galaa, kadibna qolka jiifka loo sii gudbiya. Aabihii markuu fiidkii markuu wuxuu arkay maamadii qolkii ay deganeed albaabkii hore laga soo gelayay oo korka qunfulan. Kor ha ka qunfulnaado ma xumee, furihiina wuu ku taagan yahay oo kor buu ka sugan yahay ama ka suran yahay. Furihii buu isaga soo fur, wuu yaabay horta, muxuu yahay buu yidhi, gurigan kor laga qunfulay oo haddana furihii lagu taagay. Yacni in qof uu ka baxay kadibna kor uu ka xidhay baa muuqanaysa. Marka waxaa laga yaabaa maamadii inay baxday oo intay guriga kor ka xidhay iska baxday. Furihii buu isaga soo furay, guduhu soo galay, qolkii jiifku soo galay. Markuu qolkii jiifka sidaa usoo dhex galay, mase maamadii weyba jiiftaaba oo sariirtiiba jiiftaayo, halkaasay bustaheediina huwan tahay. Iska waayeelna way ahayd, way seexan jirta marka qaar. Marka taasi ceeb maaha ama ma aha wax cusub. Haddaba wuu soo dul istaagay, wuu la hadlay, xaajiya toos toos. Abaar uu la hadlay, way la hadli weyse markaa. Kadib marka bustihii wejigeeda saarnaa, maradii ku dadneed buu saa uga qaaday si uu bal u toosiyo. Markuu saa maradii uga qaaday, mase wuxuu arkayba wejigeedu in uu nuuc kale yahayba. Maamadan wejigeedu nuuc kale inuu yahay maxaa laga wadaa? Wejigeedu wuu cagaartay, sidoo kale indhaheedu wuu taagan yihiin. Qofku markuu meyd yahay waa laga dareemayaa wejigiisa. Markaa sidaa u eegto, laba indhood, qof hurdaya iyo qof meyd way kala duwan yihiin. Laba indhoodoo sidaa usoo taagtaagan, sida qodxaha usoo taagtaagan, iyo yacni weji cagaartay yuu meesha ku arkay. Kadibna wuu rogrogay, kadib wuxuu arkay marka inay meyd tahay uu arkay. Wuu qayliyey, wiilashii baa isku soo baxay iyo dadkii iyo haweenkii guriga joogay, gabdhihii shaqaalaha, wixii oo dhan jagac baa laisku soo yiri. Kadibna de markii la arkay maamadii inay meyd tahay, markiiba booliska la wacay. Booliskii baa meesha soo gaaray, qolyihii adila janaa'iya, wixii oo dhan. Dadkan guriga jooga marka waxay u malaynayaan in maamadani ay iskeed u dhimatay, laakiin maadaama laga yaabo in ayadoo gurigeeda kaliya joogta laga tegay, gabdhaha shaqaalaha ay la joogaan, xoogaa shaki yar baa jira. Marka sidaasaa loo wacay booliska oo booliska lagu yeeray. Booliska markay meesha yimaadeen, marka meydkii bay qaadeen, meeshii oo dhan bay baareen, dadkii bay warwareysteen. Meydkii marka xagga la geeyey, marka ugu horreyn waxaa la sameynaya meydkan horta baaritaan in lagu sameeyo DNA laga qaado, sheeg CID, baaritaan caynkaayo la mariyo. Baaritaankii maamadii markii lagu sameeyey, reerkeena kor lagala socdo, booliisku ay meesha joogjoogaan oo gurigii lagu hayo, dee muraaqabo lagu hayo, ayaa waxaa soo baxday warbixintii natiijada ama natiijadii baaritaanka ee meydka maamada lagu sameeyey. Waxaa la yidhi maamada horta way dhimatay, laakiin dhimashadeedu maaha mid dabiiciya, dhimasho dabiiciya maaha. Dhimashadeeda waxaa ku gadaaman baa la yidhi shaki. Shakigaas marka wuxuu yahay, kow, waxaa la yidhi horta qof baa qoorteeda qabtay, qoortaa laga jebiyey, waa la qalmaroojiyey oo sidaasa lagu dilay. Lambar laba, waxaa lagu sameeyey baa la yidhi maamadan naqaska ayaa lagu xidhay. Waxay yidhahdeen marka ma xadidi karnaa xilligii dhimashada? Xilligii dhimashada la xadiday waxaa la yidhi 9-kii aroornimo, yacni 9-kii subaxnimo ilaa 11-kii, intaas intii udhexaysay bay dhimatay baa la yidhi. Intaas intii udhexaysay dhimatay Soomaaliya yaa joogay marka guriga? Gurigan yaa joogay? Gurigii baa la baaray. Gurigii haddii la baaray, horta albaab la soo jebiyey iyo daaqad laga soo fantay oo laga soo dhaadhacay midna ma jiraan. Kow, waa qodob koobaad.
Waxay u badan tahay marka qof gurigan ka tirsan oo reerkan faamilkan ka tirsan inuu dhibaatadan geystay. Yuu yahay marka qofka ku dhiiraday maamadan dilay? Maamadan horta maxay tahay? Qof nabca miyaa jira? May. Faamilka oo dhan, gabdhaha ay sodohda u tahay, wiilasheeda, gabdhaha shaqaalaha, odayga, kulli way jeclaayeen maamadan. Qof wanaagsan, naxariis badan, dayiba bay ahayd. Gurigii sidoo kale markii la baaray oo reerkii la waraysto, la yidhi ma alaab baa idinka maqan, ma laga yaaba inuu tuug yahay? Gurigii markii la baaray, maamadan lacag ay sanduuqa ku kaydsan jirtay u taalay yaa la yidhi qayb baa ka maqan. Faldambiyeedku marka wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid tuugnimo ah. Qofka waa la dilay, sidoo kalena lacag baa laga xaday. Laakiin qof bannaanka ka yimi uma badnaa. Qof bannaanka ka yimid maaha qofka dhibaatadan geystay. Maxaa yeelay albaab la soo jebiyey, daaqad laga soo galay, midna ma jiraan. Marka lacagtana la qaatay, maamadana waa la dilay, laakiin qof isla faamilkan ka tirsan ama maamadan garanaya oo gurigan iman kara oo qaraabadeeda ah yaa dhibaatadan ka dambeeya. Dadkii oo dhan baa la baaray, yaa gurigan iman jiray, yaa kaaga dhawaa, yaa kiida. Wixii dadka sidii loo baarayay yaa ugu horreyn waxaa laga shakiyey gabdhihii shaqaalaha ay guriga joogay, maadaama maamadan ay ayagu guriga ku weheliyeen. Dadka kale oo dhan way maqnaayeen, carruurtuna waxbarasha ku maqnaayeen, gabdhahan guriga lagu qabaahina shaqadoodii ku maqnaayeen, wiilashu way maqnaayeen, odaygu wuu maqnaa, soo maaha? Gabdhahan baa maamada guriga la joogay. Gabdhihii baa la baaray, la baaray, la baaray, su'aalo adag la weydiiyey. Gabdhihii si kastoo loo baaray, yacni saraakiisha dembibaarayaasha way kala garanayaan qofka dembiilaha iyo qofka kale. Gabdhahan marka waxaa muuqanaysa inay beri yihiin, inaanay wax dembiga gelin oo shaqo ku lahayn, ayaga xataa ay murugaysan yihiin oo maamaday saaid u jeclaayeen. Waxaa la baaray boorsooyinkoodii, dharkoodii, dhaqdhaqaaqyadoodii, inay lacaga meel u xawileen, waxaba waa lagu waa. Gabdhihii waxba waa lagu waa. Laakiin booliisku waxay yidhahdeen waanu sii haynaynaa, xabsigaa lagu sii hayo inta wax la kala hubinayo. Waxaa loo soo jeestay marka xibnihii kale qoyska. Gurigan aslanba dad bannaanka ka iman jiray ma badnayn hadday jiraan. Dadkii waa la baaray, wixii qaraabaya, wixii soo booqan jiray, waxba waa lagu waa. Waxaa la yidhi marka gabdhahan maadaama aan waxba ku weyne, laakiin weli baaritaanku ku socdo, xibnaha kale qoyska aynu baarno. Wiilashii baa laga bilaabay. Waxaa la yidhi wiilashan ma laga yaabaa inuu jiro mid lacag u baahnaa oo maamadan inuu lacag ka qaatay waxa u baahnaa? Wiilashii baa la baaray. Aslan waxaa la ogaaday niman shaqaysto sharaf leh, maamadana saayid u jeclaa. Sidoo kale waxaa wiilasha berii ka dhigay oo inaanay kiiska shaqo ku lahayn ka dhigay wiilashan, yacni qof og hooyadii halkii lacagta dhigato, lacagta hadduu doonayo inuu xado oo hooyadiina uu dilo, yacni Ilaahay bana waa kalifee, qofkaas lacagtoo dhan buu qaadan lahaa. Laakiin maamada lacagteeda mama wada maqnaba. Lacagtii ay u taalay 10 meelood hal meel baa ka maqanba, xogaa yar baa la qaatay oo lacagtii ka mid a, laakiin lacagihii kale qasnada ugu jiray, barkinta hoosteeda mid ay ku kaydsan jirtay, wixii oo dhan way yaallaan. Xogaa yaroo lacag unbaa ka maqan oo laga xaday. Marka waxaa la yidhi wiilashan haddayba lacag doonayaan oo hooyada ay u dilayaan lacag daraaddeed, lacagtoo dhan bay qaadan lahaayeen. Wiilashiina halkaa beri bay ku noqdeen. Su'aalaa la weydiiyey, ayagii baaba shoogsanba, sideen hooyadan u dilaynaa bay yidhahdeen, sidee u dhici kadhaa? Okay, wiilashu waa laga soo gudbay. Xagee loo soo gudbaya ma garanaysaa? Gabdhihii wiilashu ay qabeen. Labada gabdhood midna wasaarad bay ka shaqaysaa, midna waa dhakhtarad oo waxay ka shaqaysaa isbitaalka hooyadii dhallaanka ay ka shaqaysaa. Gabadhan marka isbitaalka ka shaqaysa dhakhtaradda ah, aslanba waxay kasoo jeedaa markeeda hore qoys tujaar ah oo maalqabeenno ah oo hanti Ilaahay siiyey. Ayada lafteeda mushaharkay ka qaadato meeshan isbitaalka waa mushaar aad u sarreeya. Gaari bay ku taxaashaysaa, dahabka gacmaheeda ku shaqlan, ninkeedu wuu shaqeeya. Qof lacag u baahan marka maaha. Lagama yaabo inay lacag daraaddeed u dishay sodohdeed. Sidoo kale markii la baaray calaaqada ka dhexaysay, xiriir aad u wanaagsan buu ahaa. Sodohduna gabadhan way jecleed, gabadhana sodohda way jecleed. Marka waxaa leeyahay gabadhan dhakhtaradda mustaxiil weeye, maba dhici kartoba inay sodohdeed lacag u dishay. Maxaa yeelay ayadaa tujaar ah, ayadaa wax walba haysata, wax ka dhexeeyana male oo ama isku khilaaf iyo waxaas kamay dhexeen. Gabadhii kalea laga shakiyey marka. Gabadhii wiilka labaad uu qabay baa laga shakiyey. Gabadhan waxaa laga shakiyey kow, horta shaqadan ay qabato ee wasaaradda ka qabato waa shaqo basiida oo mushaar aad u yar ay ku qaadato. Ninkeedu sidoo kale mushaar fiican ma qaato. Qoys saboolana way ka soo jeedaa. Sidaasaa looga shakiyey. Gabadhii baa la baaray, la baaray. Markii la baaray, nasiib wanaag marka gabadhan waxaa la ogaaday labada gelin bayna shaqayso, labada shifti bayna shaqayso, oo aanay suurtagal ahayn inay guriga timidba. Yacni habeenkii unbay timaadaa sidii subaxda hor u baxdo. Marka qofkana maamadana waxaa lagu qiyaasay, soo maaha, inay dhimatay 3dii ama 9kii subaxnimo ilaa 11kii barqanimo inay dhimatay. Marka mustaxiil wey bay yidhahdeen xilligaa inay gabadhan guriga timid. Almuhim, si kastoo ay tahayba, su'aalaa la weydiiyey, su'aalaa la weydiiyey, waa la jeegareeyey, waxaa la ogaaday marka inay beriir tahay. Okay, gabadhii dhakhtaradda ahayd baa layidhi marka iyadana aanu su'aal iska weydiino, maadaama horta aanay u badnayn inay wax dhibaato geysatay oo qof maamadan wax kala dhexeeyena maaha, qof u baahana maaha. Su'aalaha la iska weydiiyey, waxba ayadiina tuhmadii bannaanka ka noqotay. Waa su'aalihii la weydiiyey iyo qaabkii markii la fiiniyey, mustaxiil weyne maamadan dishay. Okay, baaritaankii waa lagu wareeray. Xibnaha qoyskan dhexdooda ayaa laga raadinaya dembiilaha, laakiin si kastoo la sameeyey iyo baaritaan kasta, qof walba waa beri, qof laga shakisan yahay ma jiro. Labadii gabdhood qaadimooyinka lagama shakisana, lagama shakisana, maxaa la yidhahdaa, labadii wiil, labadii xaas. Okay, 3 bilood buu baaritaanku socday, waxba waa la waayay. Halkaa marka sheekadu taagan tahay, marka yidhaahdeen maynu su'aalo weydiino odayga aabbaha qoyska, maynu iska wareysano, laga yaabo inuu xogo kala hayo, inuu asagoo xaas kala qabo, xaaska kale u xanaaqsaneed maamadan, in sidaa loo dilay, in xurguf kale ay jirtay, waa nin weyna xogogaale, inuu waxyaabo kale og yahay, inuu kidaa tahay. Odaygii baa su'aalo la weydiiyey, waxba ma sheegin macluumaada, waxba waa laga waa. Wuxuu yidhi maamadan waan isku wanaagsanayn, dhammaan xibnaha qoyska guriga joogana way isku fiicnaayeen, marka sabab loo dilaa meesha ma taalla buu yidhi. Odagiina berii buu noqday. Okay, sheekadu marka halkaa tahay, marka gurigii baa layidhi faraha laga baaro. Gurigii haddii fara laga baaro, waa dhammaan xibnaha qoyskan unbaa farahooda laga helaya, cid kaloo bannaanka maba laga helaya, xibnaha qoyskan iyo gabdhahooda shaqaalaha bis. War xakee wax loo dhaqaajiyaa? Dilaaga ilaa hadda adigu ma ka shakisan tahay? Yaad u malaynaysaa? Intaad halkan taagantahay commentiga kusoo qor, yaad ka shakisan tahay? Yuu noqon doonaa? Yaad u malaynaysaa? Okay, ciddii laga shakisan yahay ma jirto. Mar labaad bay marka yidhaahdeen boolisku, bal aynu su'aala haddana mar kale weydiino, dhammaan aynu jeegarayno xibnaha kala duwan ee qoyska, ilaa ayaga unbay dee dilaaga laga dhex raadinaya. Saraakiishii dembi baarayaashana way diideen inay kiiskan sinaba uga tanaasulaan, oo waxay yidhaahdeen kiiskan didul majhuul ma noqon karo, dembiilihii baa la waayey, kidaaba iska xirmay kiiskii, ma jirto. Dadkan guriga ku dhex nool baa laga dhex raadinaya dembiilaha, qofka dilay maamadan. Dhammaan xibnihii qoyska dib loo wareystay, dhammaantood haddana berii bay wada noqdeen. Qof waliba yacni inuusan kiiska shaqo ku lahayn baa soo baxday. Sheekadu markay halkaa tahay oo la yaaban yahay, yaa waxaa lagu noqday marka labadii gabdhood baa si xoog leh xogaa ay booliisku ka shakisan yihiin. Wiilashii, odaygii, kulli waa beri. Labadii gabdhood baa dib su'aal loo weydiiyey, dhakhtaradii, tii kale. Okay, ayagana beri bay noqdeen mar kale oo saddexaad. Sheekadu markay halkaa tahay, marka nin sargaal oo caqli badan yaa wuxuu yidhi waxaan tegayaa buu yidhi goobta shaqada ee labadan gabdhood ay ka shaqeeyaan, goobaha shaqada ay ka shaqeeyaan. Gaar ahaan waxaa si xoog leh looga shakisan yahay gabadhii wasaaradda ka shaqeynaysay ee wiilka yar uu qabay. Gabadhaas marka wasaaraddii buu tegey, wasaaraddii buu wareystay. Gabadhan maalintii taariikhdu inta ahayd ma soo xaadirta shaqada? Nacan baa la way timi. Waayahay, gelinkii dambena shaqada way joogtay, way joogtay. Wuxuu yidhi waxaan u baahanahay buu yidhi kaamiradaha goobtiina kaamirada ma ku xiran yihiin wasaaradda? Nacan bay yidhaahdeen. Kaamiradihi la jeegareeyey, mase gabadhan siday u soo gashay jarmaadii hore, galabtii bay ka baxday, xilli dambe ka baxday. Waa la xaqiijiyey marka maalintaa oo dhan inay joogtay, maxaa la yidhahdaa, wasaaraddan inay joogtay. Gabadhii kale dhakhtaradda ahayd baa la tegay goobteedii. Markaa waxaa lagu yidhi maalinta taariikhdu inta ahayd dhakhtaraddu ma joogta? Nacam, way joogtay, subaxdii bay timi, casirkii bay ka baxday shaqada. Okay, waxay yidhahdeen ma jiraan bay yidhaahdeen kaamirado ku xiran isbitaalka. Nacam bay yidhahdeen, kaamiradu ku xiran yihiin, laakiin qaybtan hoose ay ka shaqayso gudaha ee hooyada iyo dhallaanka wax kaamirada kuma xirna, maadaama dumar iyo meesha ay u badan yihiin oo dumarku ay tagtagaan, yacni khusuusiyad iyo dumarkaasoo kaamirada laga leexinayo daraaddeed, maadaama iska dumarku yihiin dee inta badan asturnaanta iyo waxaa, kaamirada gudaha kuma xirna. Okay buu yidhi, kaamirad gudaha ku xiran maba u baahniba. Meeshan hore baarkinka ee baabuurta la dhigto kaamiradu ma ku xirantaa? Nacam bay yidhahdeen, kaamiradu ku xirantaa. Ii sheega buu yidhi, ii tilmaama dhakhtaradu meesha gaariga dhigato. Dhakhtaradii meesha gaariga dhigan jirtay baa loo sheegay, meeshii baa la tusay. Okay, wuxuu yidhi kaamirada maalintaas taariikhdu inta ahayd halii baaro, muuqaaladii baartay ee duubtay halay tuso. Kaamiradii baa loo soo saaray maalintii taariikhdu inta ahayd, maalintii faldamiyeedku dhacay. Kaamiradiiba eeg eeg eeg, mase kaamiradii markuu cabaar eega wuxuu arkay gabadhii dhakhtaradda ahayd oo baxaysa 3dii saaco subaxnimo ama 9kii aroornimo intay baxdo gaarigeeda fuushay dhaqaaqdayba.
Ninkii buu yimid marka isbitaalka madaxda ka, wuxuu yidhi, "Gabadhan dhakhtaradda maalintii oo dhan way joogta, maxaad ii tiri?" Wuxuu yidhi, "Maya, 3dii ama 9kii subaxnimo xilli ay tahay iyo fasax yaroo kooban qaadatay, marka wayna soo noqotay dee muddo yar kadib. Marka taas dee lama yidhaahdo, dawaamkay ka mid tahay. Inay meelahan kafay ka doonatay baa laga yaabaa, inay wax kala doonatay baa suurtagala. Marka taasi waa dawaamka." Wuxuu yidhi, "Taas lama xisaabiyo," buu yidhi. Okay, gabadhan marka waxay baxday 9kii subaxnimo ama barqanimay baxday, waxayna soo noqotay kaamirada markii dambe la fiiriyey, waxay soo noqotay 11kii subaxnimo. Xilligan marka dib haddaan idiin xusuusiyo, waa xilliga lagu qiyaasayo in la dilay dhibanaha. Maxaa yeelay dhakhtarku wuxuu sheegay inay dhimatay 9kii subaxnimo ilaa 11kii barqanimo, 5 saac subaxnimo. Okay, ninkii dhakhtarka markuu baxay, ninkii dambi baaraha uu baxay, wuxuu u tegey gabadhii baa lasoo qabtay ahayd dhakhtaradda. Wuxuu ku yidhi, "Isbitaalka maalinta taariikhdu inta ahayd ma jirtaa inaad ka baxday isbitaalka oo meel aaday?" "May," bay tiri, "isbitaalkan joogo. Sidaan subaxdii hore albaabka uga galay yaaman u jooga maalintaa oo dhan, albaabka kamaan bixinba ilaa markii dambe aan soo rawaxayay mooji." Kaamiradan muxuu ka soo arkay? Wax kaluu ka soo arkay soo maa? Muxuu yidhi, "Akiid," buu yidhi, "haddii aad i oran lahayd," buu yidhi, "intaan soo baxay baan kafay meel u doontay, waanba ku rumaysan lahaa," buu yidhi, "laakiin mamaan bixin baa taagantoodan karaysaa miyaa muuqaaladii kaamirada dugta soo baxa." Waxaa la geeday qolka kafayga, waa la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey, la cadaadiyey, kaadida kalax loogu shubay, ama si kale aan u qurxine, kafayga la kabisiiyey, dhidid kulul baa laga keenay si loo karbaashay. Kadibna way qaraxday tuubadda luljerbax, xog bay qaraxday. Maxay tiri ma garanaysaa? Aslanba waxay tiri, maamadan waxaan dareemaya anti inay igu ahayd, inay iga soo horjeedo, lid igu ahayd baan dareemayay oo horumarkayga ka xumeed. Waxay tiri, ninkayga ayaan ka codsaday inaan guri cusub degno oo reerkan ka dhex baxno oo guri cusub samaysano, laakiin waxay tiri maamadan way diid. Marka maamadan maadaama wiilkan uu amarkeeda qaadanaya hooyadii, beri ka maalina waxay dhihi kartaa gabar kale guurso, waxaan kala samee. Marka waxay tiri maamadan waaba iska dhex arkay bay tiri. Muddo dheer marka waxay igu jiray bay tiri waswaas, maamadan inay dhibaato igu tahay, inay kidaad. Kadib go'aan baan gaaray bay tiri, maamadan inaan ka takhalusoba, inaan isdhaafiyoba, maadaama horumar badan ay iga hortaagan tahay oo igu horgudban tahay. Subaxdan marka waxay tiri dhibaatadu ay dhacayso, waxaan soo baxay 9kii subaxnimo, gaarigii soo qaatay, waan soo jiciirtay, gurigii baan imid. Gurigii markaan soo galay, albaabka hore iska soo furay, gudaha kiis ka soo furay, maamadii qolkeedii albaabkii baan gargaraacay bay tiri. Maxaa yeelay maamadan waa yeel bay ahayd, barqadii way iska seexan jirtay, ayadoo jiiftaa marka laga yaabo inaad timaadid. Haddii laakiin qolkeeda ay ku jirto keligeed oo ay soo jeedo, yani qolka laguma soo jebin karo, sidoo kale laguma soo furi karo. Marka waa marka hore in la jegarayaa inay soo jeedo. Albaabkii baan gargaraacay, tartiib u garaacay, mase yani wax iga furaya male. Akiid marka waxaan hubiyey tiri maamadan inay hurdayso, inay hurdo. Albaabkii baan tartiib u soo furay, albaabka aslan ma xirna, wuu ceshan yahay soo maaha. Waa soo furay, gudaha soo galay, mase way qurinaysaa. Waxay tiri xilligaa marka bac baan sitaa bay tiri, balaastiga, bac madow. Tartiib baan u imid bay tiri, waan soo dul istaagay, bacdii baan sidaa madaxa ugu geliyey, waan ku qabtay bay tiri, neeftii baan kula xiray. Laakiin waxay tiri hal mar bay baraarugtay, kadibna way booday, way qaylida bay tiri, iska caabin bay isku taagtay. Laakiin waxay tiri halkaa cunaha baan ku dhegay bay tiri, qoortaan ku dhegay, bacdiina sankii afkaan uga hayaa bay tiri. Way iska kay caabisay, wayla halganto inay qaylisay isku dayay. Kadibna waxay tiri laabtaan kaga fariistay bay tiri, xabadka yaan uga fariistay, gacantiina si xoog laan qoorta uga hayaa, bacdiina sankii afkaan uga hayaa bay tiri. Wayna ka xoog badan tahay gabadhan, waa daada sodomiyadii ku jirtaa, maamadana waa waayeel. Waxay tiri sidaan ugu hayaa, iyana isugu dayeysa inuu qayliso, sankii afkana bacdii uga hayo oo neefta ku celinayo, qoortana ugu dheganayo, ceejinayo, xabadkana uga fadhiyo. Ugu dambeyn waxaa xaqiijiyey inay dhimatay. Inay dhimatay markaan xaqiiqsado marka waxay tiri sariirteedii baan isugu aadiyey, waan seexiyey, kadib bustaheedii baan huwiyey ama go'eedii baan huwiyey. Bustaha malaha waxaan u malaynaya meelaha qaar Jabuuti oo kale iyo magac kale looga garanaya meeha dee kubeertadan, kubeertan waa la yidhaahdaa, waa la Talyaani, laakiin kelmaddaasi maradan dee culusee dufta lee dadku ay hudaan malaha dee inta badan Soomaalida kale way isku sibay u garanaysaa, laakiin meelaha qaar Itoobiyada fog, yani waxaan sheegayaa dhulka Soomaali Galbeed ee fog ee Dirir Dhaba iyo meelaha iyo Jabuuti iyo Gaarisa, haddii wax kale looga garanayo commentiga nagu soo wadaag. Laakiin marada dee culus ee dufta leh dadku ay hudaan, dhaxanta laga hudo, kubeertadaas ama bustahaas bustaheedii baan huwiyey tiri, saasaan u jiifiyey. Kadibna si aan faldambiyeedka u ekaysiiyo mid tuugnimaha, yacni lacag uma baahni anugu, laakiin faldambiyeedka mid tuugnimaha si ugu muuqdo, waxay tiri lacag baan ka soo saaray bay tiri khasnadeeda, lacagtii baan qaatay, yacni dhowr kun oo lacagta Suudaan ah. Kadibna waa iska baxay, gaarigii baan qaatay, waxaan iska aaday bay tiri isbitaalkii baan iska noqday.
Midda la yaab kale marka halkan weli ku jirto kugu dhiman waxa weeye, lacagtan ay qaadda xagee bay geysay? Waxaa lagu yidhi, lacagta xageed geysay? Waxay tiri, lacagtii markaan qaatay oo isbitaalkii sii gelaya baan fikiray bay tiri, ma laga yaabaa lacagtan maamadii faraheeda in laga helo, inay lacagtana lambar leedahay ma laga yaabaa, in waxyaaba kale lagu aqoonsado ma laga yaabaa? Kadibna lacagtii gaarigaan iska saartay bay tiri, dawaamkaygii iyo shaqadeydii baan soo dhamaystay, waan soo noqday. Markaan soo noqday walaashii baan wacay bay tiri. Marka walaashii baa inay si degdeg igu kaalay oo guri kala degan. Walaashay markay timidna wax walba oo sheegay tiri. Walaashay marka way ugu qaylaysa bay tiri, yaa majnuuna, miyaad waalantay? War maxaad samaysay? War iimaanka la kaa qad, war dhibaatadan maxaad ka wada? Walaashay waxaan ku yiri bay tiri, de waan ku dhex jiraa dhiiqada ee ha igu fiirsana, wax ila xalli, waa lay tooganaya wallaahi. Laakiin waxay tiri, kiiskan ila xalli, waad ila xallin kardhaa. Maxaan kuu sameeya? Lacagtan qaado, hadiyad ahaan u qaado, shibna dhe, yaan waxba lagaa maqal. Lacagtii walaashay way diiday bay tiri, waa xaaraam, waa kiida. Na waxaan ku yiri bay tiri, walaashay haddaad tahay waa lay tooganaya, ay badbaadayo, lacagtaa qaado, hadiyad ahaan u gudo. Walaashay waxay tiri lacagtii ba qaadatay, way iska baxday. Okay, qiraalkii intaas ku joojisay. Marka qiraalkan sidme iyo layaab ku yaa qoyska. Marka odagii ninkii gabadhan qabay wixii, maxaa yeelay dhakhtaradan kulligood way jeclaayeen, way wada ammaaneen intuu baaritaanku socday. Maamaduna sidoo kale way jecleen, laakiin ayadaa dee balaayo kale istustay oo maamada iska dhex aragtay. Almuhim, walaasheed baa lasoo qabtay maadaama kiiskay kaalin ku leedahay wax qarisay. Walaasheed baa ayana lasoo taagay, saldhigga booliska la keenay, ayana wax walba way qaratay. Waxay tiri, kiiskan shaqaba iyo shuqulba kuma lihi, laakiin walaashay waa xogta way ii sheegtay, annada waan iska aamusay. Intaa baaritaanku socdayna gurigay maba ka soo bixin bay tiri, waan shoogsanay, waan baqay. Okay, labadii gabdhood marka maxkamad baa lasoo taagay. Dhakhtaradii sharafta lahayd, sharafta alle kaa qaad, ee dhibaatadaa gashay iyo gabadhii waa la xukumay. Gabadhii muddo yar baa lagu xukumay walaasheeda ahayd, maadaama dembiga qarise keliya loo haysto. Dhakhtaradii laakiin 25 sannadood oo xariga yaa lagu xukumay. Kiiskii marka halkaa ayuu ku biyo shubtay. Adigu haddaba ma u malaynaysay dembiiluhu inuu dhakhtaradan yahay? Waa kow su-aasha commentiga nagula soo wadaag haddii aad u malaynaysay. Haddii aad horey u sheegto, horey usii qiyaastanaa. Dadka runta ma qiyaasta saxdaa sheegay si gaara ayaynu commentigooda u xusi doonaa, oo commentiga waxaan kusoo sheegi doonaa insha Allah qaybta falcelinta ana kusoo sheegi doonaa dadka jawaabta xilliga munaasabka kusoo sheegay ee dhammaadka qisada. Yacni waa la kala dareemi karaa qofka dhammaadka qisada markuu dhammaystay kadib commenti dhiibtay iyo qofka intuu qisada daawanayay commentiga soo dhiibtay. Okay, oo qiyaas sidaa ku bixiyey. Sirtaan idin sheegaya marka maxay tahay? Sir baa qisada ku jirta baan idinku yidhi dhammaadkeeda markii la gaaro. Sirta waxa weeye, ama sirtaasi waxa ay tahay, qisadan hore ayaad u maqasheen, horey ayaad u maqasheen, oo weliba aniga lafteeda ayaa idin soo gudbiyey, laakiin channelkan maaha, channelka kale ayaad ku maqasheen. Qisadaanu aad u kooban kooban kooban, 10 daqiiqo meelahaasa ayaad hore u maqasheen. Sababta markaan ugu soo celiyo maxay tahay? Maalin hore qof baa commentiga igu soo qoray, wuxuu igu yidhi, qisadan waad ku soo celisay, qiso aan ka hadlaynay Suudaaneysa oo Sacuudiga ka shaqayn jiray. Qiso aan ku soo celiyey ma jirto oo middan aan ahayn, laakiin middan laba sababood baan ugu soo celiyey. Kow, sababta koowaad waxa weeye, horta markii hore aan soo geliyo channelka weyn ee Galka Qisooyinkaan soo geliyey, waxaa daawaday dad kooban oo 1000 qof meelahaasaa daawaday, wax yar baa daawaday. Dadka halkaa ka daawadayna dadka channelkan ku tiran ma wada ahaa, dad kale ahaayeen u badnaayeen. Taasi waa kow. Tan labaad, qisada xagga markaan ku sheegay qisa aad u kooban bay ahayd. Nuxurka kaliya gabadhan inay dembiile tahay, maamada inay dishay, xogtaa yar kooban ayaan meesha ku sheegay. Laakiin tafaasiishan baahsan ee kiiskii dhammaystiran ee si fiican loo sheegay, ee qormadan dhammayska tiran dadkii goobjoogga ahaa ay ka sameeyeen, ee xogtan oo dhan ay soo faahfaahintan dhammayska tiran ee xalladda leh ayaa noo dhimanay. Marka qisadii oo qoor qabo qoorta ka jibi ah, maxaa la oran jiray markii la boobsiinayo xogta loo sheegayo si degdeg ah? Maxaa la oran jiray? Dee qoortaad ka qabatay maa la oran jiray? Qofka maalin hore iisoo qoray baan malaynayaa faahfaahinta, dee maad bixin, waad ku dheeshayoo qabo qoorta ka jar baad ka dhigtay. Marka sheekada saas kooban bay ahayd. Channelka Galka Qisooyinka intuu cusbay baynu ku baahinay marka, oo sanada ka hor baynu kusoo baahinay. Marka sababtaas, labadaas sababood baan ugu soo celiyey saaxiibayaal. Marka raalli ahaada haddii aad horey u dhegeysateen. Haddii aanad horey u dhegeysanna, nasiib wanaag, waa qiso cusub bay ku tahay oo cashar iyo cibro iyo madadaalo intaba ku ah. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkaas la soo gaarnay, waa walaalkiin oo idin leh Muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku siista. Sidoo kalena saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba iinan iloobin, marnaba iinan ka caajisin. Magaalooyinkaad joogtaana soo raaciya commentiga markaad soo dhiibanaysaa. Saaxiibayaal, waa walaalkiin oo idinle intaad adduunka joogtaan bashbashii, baraare iyo bilkhayr iyo farxad iyo amni iyo istiqraar iyo horumar ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaa dhammaanteenba Ilaahay hanugu sima, hanugu hagaajiyey jannatu firdows naxiim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.